Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamo. Walaashin Fahimo waaye oo caafimaad qabta, idinkana idiin rajaynaysa baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Walaalahay qaali, maanta waxbaa idin tusayaa, walaalahay qaali, waxaan idin tusayaa quraacadeydii labaad. Weli kanaalkii kale, insha Allah, kanaalkaasna waa idin bari doonaa. Kanaal kale weli ma premiere ma sameynin, weli ma soo gelinin waxba, laakiin quraacdeyda labaada idin tusayaa. Sababta a idinku tusaayana waa idin sheegaya, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Aad ba horta idin salaamayaa. Please, qofka igu cusub ha iga xasdin, xaasid maahi ani, ha iga xasdin. Walaashaa ku caawi, subscribe-ka sii, gambaleelka dhush sii, like-ta xusul ku taag. Maxay kaa dhibaysaa? Waxba kaama dhibayso. Walaashaana waa caawinaysaa, adigana free bay ku tahay. Walaalahayga qaaliga, hore iigu saarina, jiro joogaan idin leeyahay, meel baa joogtaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax la dhaho mashmash, fashfash, qofba suu u yaqaano fashfash. Ya qofka fashfashka ah, qofka mashmashka ah, mashmash xamarka mashmashay dhahaan. Qofka mashmashka ah, mashmash, dadna mashmash caaya u yaqaanaa, cunto qaar cuntay u yaqaanaa mashmashka, caaya u yaqaanaa. Laakiin waxaan rabaa maanta inaad isweydiisaan: adiga horta mashmash ma tahay? Idinma caynaayo, cay maaha. Mashmash waa qof nool waay, qof macdantii iyo fitamiinadii korkiisa ku jiraan baa mashmash ah. Mashmash waxaan ka wadaa qoyaan, qof qoyaan ah. Soomaalida waa isku caayaan, gabdhaha Soomaaliyeed weliba, maa qoyaan yahay, qoyaan baa tahay. Qof qoyan waa qof waa nafaqadii iyo vitamiinkii iyo mineraalkii iyo macdantii ay ku jirta waay. Waxaa ka daran qofka qalalan, qofkaas ka daran. Maanta waxaan ka hadlaynaa qoyaanka. Mashmash ma tahay adi? Mashmashkaaga war ma ka haysaa intuu la egyahay? Ya mashmashkaaga war ma ka haysaa intuu la egyahay? Korkaaga inta biyo ku jira war ma ka haysaa? Qoyaanka korkaaga war ma ka haysaa? Inaa isweydiisanaan rabaa barki waa muhiim. Quruxda aad raadinaysaan oo lipstick-ga u marsanaysaan oo aad waxa makeupka qaaliga usoo gadanaysaan, aad barida la warwareejinaysaan, waxaasoo dhan kow waxay ka yimaadaan korkaaga qoyaan ma yahay, biyo ma ku jiraan? Biyaha korka way qurxiyaan, biyaha oo nafaqada kusii jirtana kaba sii daran. Xaqiiqdii makeup badan uma baahnid marka korkaagu qoyan yahay oo mashmash aad tahay, ya oo aad qoyan tahay, uma baahnid makeup badan inaad marsato. Qoyaanku korkuu qurxiyaa, wejiguu qurxiyaa, wejiguu nadiifiyaa, wejiguu korka dhanbu wuxuu ka dhigaa. Qofba qofku ka qoyaan badan yahay buu ka qorxoon yahay, wuuna ka caafimaad badan yahay. Fahmaysin, walaalahay qaali? Ya marka waxaa idiin sheegaya, walaalahay qaali, waxaa fiirinaysaan gacantaada saas dheh. Gacantaadu markaa sa dhahdo, hadday hore kasoo noqon weyso, biyaa u baahan tahay, korkaaga biyo u baahan yahay. Markaa saa u riixda korkaaga, hadduu hore kasoo noqon waayo, biyaa u baahan tahay, biyaha kugu yar. Maanta waxaan ka hadlaynaa qoyaanka. Marka gabdho badan baa waxay dhaheen futada hoosta ay qalalan, korka ay qalalan, bishimaha ay qalala, maxaa la dhahaa, halkaas baa ay qalalan, qaleel baa i haaya, waan gubtaa, waan magaciise. Waxaasoo dhan waxaa hooye aabba ka ah korkaaga qoyaankiisa, waxa aad cabto, waxa aad cunto. Biyaha ma cabtaa? Biyaha tubada waa laga fiican yahay. Biyaha tubada haddii maaqan aniga tubooyinkiina hadday fiican yihiin, laakiin tubada Ingiriiska biyahooda waa laga fiican yahay tubada Ingiriiska. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa inaad ka fakartaan mashmashkaaga maanta suu yahay, qoyaankaaga suu yahay. Waa inaad imtixaan iska qaadaan rabaa oo aad isriixido korkaaga. Hadduusan hore kasoo boodaynin, biyaha kugu yar. Ya waxaa idin tusinayaa waxa aniga kale maalin hore quraacad ana ku quraacda idin tusiyey. Maantana waxaa idin tusinaya waxa aad ku quraacataan, waxa kale oon ku quraacda subax markaa soo toosa iyo sababtaan ugu quraacanayo. Maxaa ugu markaa soo toostaan maxaa ka bilowdaa, walaalahay?
Ma kafey baa ka bilowdaa? Ma qaxwaa ka bilowdaa? Ma waxaa ka bilowdaa beer saliid leh baad ka bilowdaa? Ma waxaad ka bilowdaa, maxaad ka bilowdaa? Ma sonkor baad ka bilowdaa? Wax macaan baad ka bilowdaa? Marka xalo dhan waad huruday. Haddaa ogtihiinba kuleelka iyo qabowga iyo qoyaanka naga baxa maqaarka ku shaqa leh. Kuleel iyo qabowga aan dareenno, temperaturekeena korkeena suu yahay, maxaa la dhahaa, biyaha korkeena ka baxa maqaarkeena ka mas-uul ah. Marka maqaarka biyo hadduu haysto wuu qurux badnaanaya, hadduu biyo ku filan ku jiraan wuu qurux badnaanaya. Marka waxaan rabaa maanta biyaha inaa isweydiisaan oo biyaha aad ka fakartaan. Waxa aa cuntaan biyo ma ku jiraan? Waxa aa cabtaan biyo ma ku jiraan? Qoyaan ma ku jiraa? Inaa isweydiisaan rabaa, walaalahay qaali. Is very important. Waxa aniga aan idin dheerahay horaan ballan idinkaga qaadina idinla soo socodsiiyo. Ma fahamteen, walaalahay qaali? Ya marka waxaad sameynaysiin, markaa soo kacdo, maka qaxwaa cabtaa? Marka xalo dhan waad huruddo, habeenkii xataa markaa huruddo korkaaga qoyaanku wuu ka baxaa, intaas biyaa kaa baxaaya, waad dhididaysaa, maqaarka waa magaciisoobaysaa, waad neefsanaysaa, waxaasoo dhan waa qoyaankaagi. Marka aad dad baa habeenkii biyo is agdhiga, way saxan yihiin dadka biyaha is agdhigo, weliba biyo liin leh inaad is agdhigto way fiican tahay, oo liin dhanaan aad ku miirtay way fiican tahay. Markee habeenkii o dhan waad dhidaysaa, qoyaan waxaa kaa baxaaya, biyiyaa kaa baxaaya, waad neefsanaysaa. Neefta waa qoyaan, neefta biyahaagi waaye. Haddaa dhaadi gacantaada way qoynaysaa, waa biyahaagi. Marka maxaa soo celisaa markii xalay dhan aad huriday oo aad biyo biyana aadan cabidin oo soo toosin oo xalay dhan aad huriday, calooshaada faaruq tahay, maxaa ku bilowdaa? Kafee haddaa ku bilowdid, kafeega wuxuu kaala baxayaa biyaha korkaaga ku jira. Qaxwo haddaa ku bilowdo, qaxwaha wixii yaroo biyihii korkaaga ku jiray wuu kaala baxayaa. Haddaad sonkor ku bilowdid, sonkorta way kaala baxaysaa biyihii qoyaanka ku jiray. Beer haddaa ku bilowdid iyo saliid, cusbada ku jirta aad ku dartay baa biyihii qoyaankii korkaa ku jira kaala baxaysa. Marka hadda waxaa leedihiin hoos baa i qalalano, kor baa i qalalano, halkaas i qalalano. Yaa waa isnaqaanaa gabdhaha ila soo hadla. Halkaas qaleelka mar walba qaleelka waxaa waaye korka biyahaaga, korkiiaan biyo ku jira. Marka maanta waxaa idin tusayaa quraac, waxaan idinku adkaynaa, idinku bogaadinayaa, wallaahi cadiim. Markaa soo toostaan, kafeha cabinina, qaxwaha cabinina, intaydana cabin. Caba haddaa rabtaan, nusac kadib caba. Caba haddaa rabtaan qaxwaha iyo kafeega. Amba waa cabaa kafeega, laakiin nusac kadib aan cabaa markaa soo toos. Inta aadan wax kala cunin, waxaan rabaa wixii aad haysato. Waxa aniga ku tusiya keliya maaha, haddaad helayso waa fine. Waxa aad haysato oo fruit ah inaad intaad qasato aad cabto, aad biyihii korka geliso, nafaqadii korka galo, wuu qaadanaya, dhaqso u qaadanaya korka. Maxaa markaas wuxuu korkaagana si fiican u shaqaynaya, maqaarkaagana si fiican u qurux badnaanaya, korkaagana waa qoyaya, fashfashaa noqonaya. Fashfashka wax fiican waaye, fashfash cay maaha. Naag naagta ka fashfashsan tahay waa ka nimco badanta, xaqiiq. Marka waxaan tusaya, walaalahay qaali, aan rabaa inaad ku quraacataan. Caafimaadku waa muhiim. Waxaan rabaa, walaalahay qaali, alaabtaana idiin hayaa, alaabtaana idiin hayaa. Haddaan hoos usoo dejiyo, alaabtaana idiin hayaa, walaalahay qaali. Waxaan alaabtaana idiin hayaa, walaalahay qaali. Waxa ugu horreeya een tusaaya waxay tahay tufaax. Tufaax, hal xabo tufaaxa oon dhaqay oon googooyey, hal xabo karooto ah oon fiiqay, yacni korkii hore, korka kore ka fiiqay oon googooyey oon dhaqay, hal xabo karooto ah. Waa wixii subaxii aan ku quraacdo. Qare caadi maaha, qaraha 20% miyaan qaraha waxaa waaye biyo, vitamin C, fiberka musqusha lagu galo. Xaar baa igu dhega, xaar kuguma dhegaayo. Marka korkaagu fashfash yahay oo qoyan yahay, xaar kuguma dhegaayo, saxarada kuguma dhegayso.
Fiber baa ku jira, vitamin C oo maqaarka u fiican baa ku jira, collagenka idiin sheegayaa ku jira. Karootada sidoo kale biyay leedahay, biyaha ku jira, collagena ku jira, vitamin A yaa ku jira, vitamin C E yaa ku jira oo maqaarka u fiican, qurxinaya, ku yareynaya. Apple-ka biyaha ku jira. Fashfash iska dhiga, waa idin waaninaya. Qofba qofka ku fashfashsan yahay oo fashfash aad tahay, fashfash aad baa ugu qurux badan tahay, waana ka caafimaad badan tahay. Ma fahmaysay? Maanta jiko idinma joogo, jiko idinma joogo. Meeshaana idin fadhiya, anoo halkaan fadhiya waa idin tusayaa, walaalahay qaali. May fahamteen? May fahamteen? Halkaana ku shubaneen. Waxaa kale oon ku darsadaa waa flaxseed. Flaxseed, flaxseed me, astaqfirullah, chia seed. Chia seedka waa inaad biyo ku radisaa. Waa 15 daqiiqo inaad biyo ku radiso, uu soo saas noqdo, uu biyihii qaato, uu saas noqdo, markaasuu fiican u shaqeynaya. Flaxseed aa ku darsanaysaa hal macalgad aa ku shiidanaysaa. Saliiddii, kii saliidda ahaa aa ku shiidanaysaa. Almond haddaa haysataa ku shiidanaysaa. Sesame seed haddaa haysataa ku seed kasta ood haysato. Seedadku aad bay u fiican yihiin, maqaarka ugu fiican yihiin, antioxidant waay. Qudaartan waa antioxidant. Waxaan idin tusaya xabuubyada idin tusiyo, miraha idin tusiyo, waa antioxidant, waa omega 3. Cholesterolkay hoos kaaga dhigaysaa, maqaarkay qurxinaysaa, caadi ma aha. Marka qaarkood gabdhaha youtuberada arkaa oo soo gala oo aan jeclaan lahaa inay ay wejigooda wax ka qabtaan. Aan jeclaan lahaa waxyaalo badan. Waa ujeedaa wax wejigooda stress baa ku jira. Wejiga stress ku jiro, wejiga aan la masaajaynin oon laga saarin stresska, waa ka muuqataa. Wejiga oo biyuhu ku badan yihiin way ka muuqataa. Marka aad sunta iyo stresska wejiga aada ka saarin, way ka muuqanaysaa, da' baa kaa muuqanaysa adoon da'deeda gaarin. Waan arkaa weji kasta oon fiiriyo, masawir walbo lasoo dhigoon fiiriyo, waan arkaa wejiga u baahan in la masaajeeyo, in sunta laga saaro ku jirta meelahaas. Haddaan sunta laga saarin, way soo dabcayaan indhaha, indhahay kaa soo daboolayaan. Mii fahanteen, walaalahay qaali? Marka waxaan ku shubanaynaa, adigu waxaa waaye qaraha markaa kala goyso, dhexda aad ka kala goyso, intaa rabta adigu shiidanaysaa oo aad aas leedahay markaas waa u baahan tahay. Halkaana ku shubanaynaa, walaalahay qaali. Halkaana ku shubanaynaa 2 macalgadood oo flaxseed aan ku darsanaynaa. May fahanteen? Wax biyo ah kuma darayno, ma rabno biyo. Waxaa nooleh bahalkaa nooleh, qarahaa nooleh. May fahamteen, walaalahay? Ka badiya umalaynayaa. Mid kalaan soo qaadanayaa, suga. Nacala washag dheh, nacala washag. Haddii badel waayo, waxaa la helayaa bedelkiis. Wax waryaa socod maku rabnee, naga tag. Teenayaan qaadanayna, keenaasaan ku shubanaynaa. May fahamteen, walaalahay qaali? Haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Halkaan iga tag. Wareer ma jiro, wareer ma jiro, wareer ma jiro.
Jiraa may fahamteen? Tanaan ku shiidanaynaa. Maanta waa idinkugu talagalay, idinma is istaagin. Waa kaas alaabteenni, biyana uma baahna. Hal bakeeri waxay noqotay jamjam ah. Biyana uma baahna, waxna uma baahna, waxna kuma daraysid. May fahamteen? Ya, waa kaas, waa ku diyaar. Markaa soo kacdid wax kale ma bilaabin. Nus saac baa markaa cabtid, nus saac baa sugaysaa. Kadib baad kafee iyo cunto iyo beer iyo waxaa rabtaa cunaysaa, iyo cusbo iyo sonkor waxaa rabtaa cunaysaa. Laakiin in markaa soo toostid, korkaagu u baahan yahay qoyaan baa xalidha ka baxayay. Waxaa waa inaad kusoo celiso nafaqadii, fitamiinkii, qoyaankii, aa mashmash noqoto. Caadi maaha. Bismillah. Macaan badanaa. Sonkor ha ku darinina, sonkor ma rabiyo, uma baahna sonkor. Sorry, wuxuu macaan badanaa, waaba is iloobay. An aadaa idin salaamaya. Mashmash la iska dhigo, qoyaana aha waa qalanahay, maqli karo waa qalanahay ma jirto. Qofka markuu gudaha ka qoyan yahay waa laga arkayaa mashmash. Naag walba naagtay ka mashmashan tahay way ka qurux badan tahay, wayna ka nolol fiican tahay. Ogaada taas, habi wayna ka faraxsan tahay. Marka mashmashka isugu dadaala, kafeega ha ka bilaabina, quraacdan horta markaa soo kacdaan isku shiita, dhac isku siiya, nusaac suga, kadib waxaa cunaysaan cuna. Waa walaashin Fahiimo. Hadda subscribe-ka halka kacay meesha, please. Qofka ii saara, ii saara, please. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Dembigeenna Allaha dhaafo. Bye bye. Bye bye.